Nin ayuu la kulmay. Macnaha dadka waa taqaanaa, grocery iyo meelo iyo bulsho meel iskula kulmaya. Odagaygii markaas waxaa ku dhacday nin ayuu la kulmay.
Waana arrin aada u murugo badan. Waxaa dhimatay, Allaha u naxariistee, hooyo Fartuun oo ka mid ahayd yuutuubarrada ugu caansan ee Soomaalida ee soo daaya ama diyaariyaba barnaamijyo aad u xiiso badan oo arrimaha bulshada ah. Hooyadan oo ka howlgeli jirtay dhanka YouTube-ka ayaa dhimatay, Allaha u naxariistee, saacada ka hor. Geeridu waa xaq, qof kastoo adduunka ku nooli waa uu dhimanayaa, xalkii loo badnaa ayuu qabanayaa, taa ma diidine. Laakiinse waxaan aad ula yaabay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aad is odhanayso talo caqligu macagaha ayuu kaga jiraa ayaa waxay ku leeyihiin hooyada Maama Fartuun may dhiman ee waxa dilay saygeedii, oo talo sababtu maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa Gobsha Films iyo Wanaagga Qoyska. Alaa naga barteen arrimo xiise leh iyo barnaamijka sikeliya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeridu way dhidhiminaysaa. Meeshaani qof kasta yaa waa la kala horeeyaa. Hooyo Fartuun Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaa uga baryayaa Ilaahay qabrigeeda inuu waasiciyo hooyo Fartuun. Dabcan markay nooleed dadkii maaragtay caawinayay, markay nooleed in la caawiyaa la rabay oo subscribe-ta ku caawisaan, laakiin markay geeriyootay inaad fiidiyoyadeeda soo qaadataan waa yar laga fiicanya, saaxiibayaal. Dadka waxaa la hadlaya YouTube leyda, hooyada Soomaaliyeed oo wacyigelin, dhiirigelin barteeda YouTube ee kusoo bandhigi jirtay. Hooyada Soomaaliyeed gabdha waxay dhashay aada u wanaagsan dabcan oo baariyaal ah. Waxaa jira video, waxaa jira gabar ay dhashay oo YouTube-ka ay soo dhigtay barteeda YouTube. Hooyada Soomaaliyeed, Allah naxariisto marxuumadaas, barteeda YouTube-keeda gabar ay dhashay baa video soo dubtay. Dabcan videoga way soo gelisay. Markay videoga soo gelisay, marka waxay leedahay hooyaday, Facebookna waa ku arkay, hooyaday aad bay u xanuunsan tahay, cudurkii xumaa waa ku dhacay, ha loo soo duceeyo. Facebookaa ku arkay wallaahi. Marka anigu waa u duceeyey wallaahi. Marka haddaba waxaa arkay qoraal ee barta Facebook yaraa saaxiibana kusoo qoray, dhahay Fartuun Ilaahay ha u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka meeshaani waa la kala horeeyaa, saaxiibayaal. Dadka dhahayo hooyo Fartuun waxaa ka dambeeyay cudurkaas ku riday, dad baa ku riday iyo cudurkaani qof kaste uu ku dhacaya, cudurkaani qof kaste yaa maqaadir buu uga yahay qof kaste. Waa wax waxa weeye loo qoray qof kasta inuu cudurkaani ku dhaco. Anagu igu dhacay, dad badan buu ku dhacay. Marka cudurkaasi waa cudur waxa waaye dadka waaweyn aad u saameeyey, dadka ma aragtay waayeeladoo kale, maamooyinka oo kale, dadka xanuunada qaba. Si ani dabcan hooyo Fartuun inay xanuuno kale qabtay, sokor inay qabtay, inay dhiigkar qabtay ma garanayo, Allahu aclam. Dabcan xanuunkaas wuxuu u daran yahay dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba. Bal Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Haddaba maantay waxay nooga baahan tahay duco, maanta waxay nooga baahan tahay duco. Marka maamadaas marxuumadaas waa marxuumad hadda qof magacii way ka tagtay, maamo way ka tagtay, Fartuunna way ka tagtay, waa marxuumad. Marka marxuumadaas ducay naga rabtaa, ha loo duceeyo asxaabay, u duceeya Ilaahay qabrigeeda inuu waasiciyo, caruurtay ka tagtay inuu Ilaahay uga dhigo caruur ma aragtay baari ah, yaa Caruurta ka tagtay, caruur baar Ilaahay inuuga dhigo. Kolley gabdho wanaagsan bay dhashay, maasha Allah. Xaggaa waa ka salaamayaa. Dadka waxaa la hadlayaa qeyb markii labaad waaye iyo markii saddexaadba. Dadka waxaa la hadlayaa fiidiyoyadeeda soo qaadanayo oo barta YouTube kusoo dhigayo, meelaha maaragtay Facebook oo kale soo dhigayo fiidiyoyadeeda, hala iska dhaafo. Caruurteeda daawanayso, waa laga yar fiican yahay in fiidiyoyadeeda lasoo qaato. Qof maamaa waaye, qof maaragtay weyn waaye. Haddanana marxuumaddu, Ilaahay ha u naxariisto, waa yar laga fiican yahay dabcan. Haddaba waxaan iga tegayaa intaas baan iga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba ha loo soo duceeyo Ilaahay inuu qabrigeeda u waasiciyo. Caruur bay dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka ducada u duceeyey saaxiibaya, rag iyo dumarba, meel walba ay iga daawanaysaan, ha loo duceeyo maamadaas Soomaaliyeed, marxuumadaas ah. Intaasaan iga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.